Khasaaraha dhaawacyadii uu geystay dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa korortay, waxaana dhaawacyadaasi la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalada ayaa geystay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena waxa ay geysteen burbur hantiyadeed. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii xalay iyo shalay ka socday magaalada Muqdisho. Isbitaalada qaar ee ku yaala gobolka Banaadir ayaan booqanay, waxa aan noo suurto gashay in aan u kuurgalno dhaawacyada la gaarsiiyey isbitaaladaasi. Waxaana ka mid ah isbitaalada aan tagnay isbitaalka Daarushifa iyo isbitaalka Umma. Isbitaalka Daarushifa ayaa la gaarsiiyey dhaawacyo kor u dhaafaya ilaa 5 ruux, sida ay noo sheegeen maamulka isbitaalka.
Xalayto ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka ilaa iyo 5 qofood oo runtii intooda badan qabay dhaawacyo fudud. Hal qofaa xoogaa aan isdheheen uu darnaa oo caloosha dhaawac ka qabay, kaasoo isbitaalka qalliin loogu sameeyey. Xaaladiisana hadda dhakhaatiirta siday noo sheegayaan ay soo fiicnaanayso.
Dhanka kale, isbitaalka Umma oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa isna la gaarsiiyey dhaawacyo gaaraya ilaa 2 ruux.
Saddexdii 12-kii 2017-kii, okay, oo xisbiyada siyaasadda dalka intooda ugu horeysay qaateen shahaadada ku-meel gaarka ah ee xisbinimo. Asxaabta dalku waxay dowladda kala shaqaynayaan sidii dalka loo aadi lahaay doorasho qof iyo cod, loogana gudbi lahaay 4.5, 4.5, af Soomaalina ku hadla waay, raali noqda, ee looga gudbi lahaa.
Ehelka mid ka mid ah dhaawacyada ku jira isbitaal Daarushifa ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Ku gaareen Daarushifa dhinaciisa inta qaybta labaad, markiina koo qaybta labaad meeshaas ayaa isku ugu dhaceen xabadda inta kelida dhinaceeda. Magaalada waxaa ka socda dagaal. May, xali 3 saac.
Isbitaaladii aan booqanay ayaa intooda badan dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey u badnaa dhaawacyo fudud, kuwaasi oo markii loo fidiyey gargaar caafimaad u laabtay guryahooda, sida ay noo sheegeen maamulada isbitaalada. Magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka taagan cabsi ku aadan in dagaal mar kale uu ka dhaco, maadaama ay ciidamadii dagaalamay ay weli is-hor fadhiyaan, walow ay jirto waanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka ee Muqdisho si xal looga gaaro colaadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.